Xeebta Lido waxay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadyow kala duwan ayaa ka yimaada degmooyinka gobolka Banaadir si ay waqtiyo qurux badan ugu qaataan. Xeebta Lido ayaa soo bandhigayso qurux iyo bidhaan ay kula tartamayso xeebaha kale ee dunida, iyadoo markaasi laga hirgeliyey agab cusub ee markaasi ay isticmaalaan dadka dabaasha u yimaada halkan, sida kuraasta qoraxda oo marka uu qofka badda uu ku soo dabaasho si uu markaasi halkan uu ugu qorxisto. Qaar ka mid ah dadka aynu kula kulannay xeebta Lido ayaa markaa sheegay in Lido ay la tartamayso xeebaha kale ee dunida.
Waxaa ka mid ah maamulka alaabahan dalxiiska loogu talagalay xeebta Liido. Horta runtii aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaya horta laamaha amniga runtii, sababtoo ah amni la'aan wax la keensan karo meelaha ma jiri lahayn, sababtoo ah waxa ugu weyn horumarka waddanka gaarsiiyo waxaa ka mid ah amniga. Sidaa darteed amniga aad ugu mahadcelinaya laamaha amniga. Alaabahan quruxda badan leh aan dalka kusoo kordhinay waxaa ugu talagalnay inay ku nastaan dadka dalxiisayaasha ah, dadka oo badda ka soo baxa ee waqtiga ku qaata halkan sida isku qalajiyaan ama ugu nastaan. Sidoo kale dadka dibadaha ka imaaday ayagana waxaa ugu talagalnay inay halkan ku nastaan, ay waqti ku qaataan. Sidoo kale waxaa kaloo loogu talagalay in sawiro lagu galo oo carruurta Soomaaliyeed iyo faamiliga ay waqti ku qaataan, sawiro ku galaan, ku damaashaadaan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ugu baaqayaa inay yimaadaan, waqtina ku qaataan, ku damaashaadaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa TV-ga RTN, asagana ka mid ah TV aad u dhiirigeliyey barnaamijyada ganacsiga iyo horumarka arrimaha bulshada.
Waa u jeediin maanta wakhtiga ugu fiican ee badda la imaado mise badda loo soo dalxiiso mise maxaan leeyahay qof oo imaadaa joognaa, waayo baddii oo gadaal u sikatay oo xeebtii, maxaan leeyahay, isiga xeebtii space weyn bixisay, waan exercise waqtiyada loogu talagalay in lagu baashaalo mise enjoy life lagu qaataa la joogaa. Marka aad iyo aadaan u leeyahay nin dalkeena aan dhisano, waddankeena waddan ka fiican inuu jiro muu malaynayo, ani saa u malaynayo. Marka waxaan rajeynaa inaan saan iyo si fiican inuu sii noqdo.
Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waayeel iyo saqiirba iyo kabiirba, inay yimaadaan magaaladooda Soomaaliya, especially Xamar, xeebta Liido, meel aad u wanaagsan, nasasho leh, hawo fiican leh, kuraas fiican loo keenay, dad wanaagsan ay joogaan, cunto wanaagsanna leh, maasha Allah. Marka waa saasaan rajeynaya in qof walba halkaa usoo dalxiis tago, waddankana uu kusoo siyaa'idiyo wix allaale wixii awoodo. Aad baa u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, dadka meesha waa imaadaan. Kowgar marka qadkay ka arkeen, dad badan baa qadka ka arkeen muuqaalkan. Ada naftiga waa aragtay. Marka dadka waxay isweydiiyaan meeshaan Soomaali miya mise Miami waa mise Maldives waa. Dadka waxay u sawiran tahay inay meeshan Soomaali ahayn, waa ka dhaadhaclaada meeshan Soomaali tahay. Meeshaan si aa ujeedid xeebta Liido waa. Fahamtay? Waddanka waa la qurxinaa, bilicdaa la soo saaraa. Waxaa la rabaa dadka caalamka inay usoo dalxiis tagaan meeshan. Muqdisho hadda waxaa laga haystaa sawir xunaa laga haystaa. Qadka daa gelisid wax xunaa kugu soo baxay. Laakiin saan ay qurxoon tahay ujeedaa. Baddaas buluuga daladaana la keenay, maasha Allah. Marka aniga waxaa u joognaa waddanka inaan qurxino. Wallaahi yaraantii ilaa hadda business waa isku soo dii jiray. Waxaa business bilow anoo jiro 11 jiro. Suuqa tegi jiray, cabitaanaa soo gadi jiray, $2 soo bixinaa, $4 sii gadi jiray. Marka ganacsiga step by step waaye. Adiga ganacsigan wuxuu waa kii afraad sii maray hadda. Marka muhiimada xitaa aniga yaraa saaxiib asla fadhiisan, midaa saaxiibanahay asla fadhiisan, waxaa dhanay, waxaa isku dhahnay saan aad tashanno, jaamacadda waa dhimaan rabtaa, jaamacad kadib maxaa noo qorshaysan? Marka waxaa dhahnay business baa isku dayno. Kii saddexaad isku dayna, alxamdulillah, kii afraad waa kana. Caqabad badan la kulmnay, ugu dambeyntii wuu dhaqan galay. Dadkii waxay soo wacayaan habeenkii, soo wacayaan 6 saac, ma joogtin beriis wax alisiyaa imaanana filna ku dubina. Markaas taas waxay kutusaysaa meesha meel qurxoon inay tahay, ay dadka rabaan, baahi u qabaan. Qof 6 saac soo wacayo oo beriya kule kuleeyahay beriyaa soo socda, taas waxay kutusaysaa meesha inay demand leedahay oo dadka u baahan yihiin.
Xeebaha ayaa ka mid ah muuqmuujiyaha bidhaan iyo qurux waddan uu leeyahay, taasoo soo jiita indhaha dalxiisayaasha, kuwaasoo jeclaysto mar uun in ay jawi iyo waqti qurux badan ay ku soo qaataan leerta qabow iyo muujadaha hirarka badda. Bahja Cabdulaahi Salaad, telefishinka RTN, xeebta Lido, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.